Ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo, oo la diiday in laga hadlo, oo loogu talagalay, naloogu talagalay annaga, oo dee markaan hadalnana naloo sheegaayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh, oo ka mid ay tahay: hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan? Waa kuu daynaynaa kuwa kale. Waxaas ma bixinaysaa? Kuwa kale waa kuu diidaynaaye. Annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay waaye waxyaalaha aan diidannahay. Marka maanta oo 2020-kii la joogo, 22-dii la joogo, Soomaaliyana ay marxaladdan marayso, ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo. Wax la yeeli karana ma aha. Waxaa tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa. Maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha specially uu u dhigtay oo uu sharuudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeya bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqaynayaan rabnaa inuu uu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqaynayo oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaatayn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadii ah, kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalay. Nin kasta oo in ka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka in ka mid ah, qof ii gooni ah maaha, yaan ka taagannahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inay hal maalin dibudhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad ku noqonno. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay, ilaa iyo 60-kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku bannaystaan inay hataa laba qof nagu soo daraan. Hadday rabaan inayna dilaan, aqligii baa ka dhumay. Si ay dhiigga annaga u bannaystaan waxay ahayd inay laba nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan Gaalkacyo, midna ay Boosaaso ka soo qabtaan. Waxaan ka wadaa inay laba, mid Hawiye ah iyo mid Daarooda nagu soo daraan yay ahayd si ay dhiigga annaga u bannaystaan. Laakiin adinka keligiina idin isbaaro idiin dhiganaynaa waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waaye. Waxa yaallana waa intaas waxaan isku hayno. Adinkaa xildhibaanadii ah lasoo doortay ah, aniga shakhsiyan go'aankayga kanaa idiin sheegay waaye. Waxaan rabnaa inaan horay u soconno, waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, Ramadaan mubaarak.
Khudbaddan waa khudbaddii malaayiinta Soomaaliyeed ee wanaagsan reer Mayland ay ugu horreeyaan quluubtooda uu ku kasbaday Madaxweyne Lafta Gareen sannada kadib. Ereyadiisii waxaa ka mid ahaa, yacni, kuwa dib u dhaca dalka kala qaybinta ka shaqaynaya waan iska dhicinaynaa, laakiin isla kuwii dib u dhaca dalka ka shaqaynayay isagaa u galay. He, waa meesha macnihii sarta ay ka soo quruntay daashkii Xasanow Malaay, meesha uu kaga dumay Abdicasiis Lafta Gareen waa meeshaasi. Marka lo'duba yeeryeerku way isbartaa, tanuse waa yaab. Adigii adhaha isbaara ma ogoli, 20 sano anoo jiraan diiday, waa ku dhaaratay wallaahi 50 sano anoo jira ma ogoli. Hadda laakiin 54 sanaa jirtaa, seed ku yeeshay 54 sano haddii 20 jirkaaga aad diidday, 50 jirna aa ku dhaaratay? Weeye su-aasha meesha qabanaysaa. Marka gurigii Xasanow Malaay, ma arkayse, macnihii wuxuu ku dumay Lafta Gareen maalintii khudbaddan, isagoo malaayiin taageero ka helay Soomaaliyeed dal iyo dibad, reer Mayland ay ugu horreeyaan, isla markaasna taageerayaashii uu ku siigaystay. Wax kaloo aan dhaha male hadde, macnihii bani aadamka quluubtooda Ilaahay baa kuu saqira, adigu ma lihid. Malaayiin baa raacday oo lacag aanay ka rabin dal iyo dibad Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya haddii uu isu soo taagi lahaa waa loogu ridi lahaa shacabka Soomaaliyeed Lafta Gareen siday u aamineen khudbaddan markuu jeediyey, because shacabka dulmi ma ogola inta badan, siyaasi baa ku adeegta. Laakiin haddee macnihii wuu beerdareeyey, non perderti occasione uu dhahaa Talyaaniga, fursadda hadday ku soo marta lama beerdareeyo. Warkaan ku siinayaa marka xoogoo dhawaaqayguu ku dhibayaa, waan oga, laakiin warka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Adisababa, Etoobiya, Taliye Shub, Baydhabo, mucaarad, ganacsada cadow, meesha la kala joogo ayaan rabaa in aan, ma arkayse, macnihii kuu kala dhigdhigo ee dhega haddaad qabtaan dhaayana aad leedihiin dhamhiya hadalkaygii si uu macnaha kuu gabow dhaco. Hadha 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 hadha. Waayahay, waa qodbaynayaa caawa, ma degdegayo. Iska jir, iska jir, iska jir. Guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobbaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha ee geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin, goongoon cidlaa bay wadaa gaartis badan. Carruur uma sheekayna aniga iyo macnihii nin naagaha la tirsada oo naagta irmaaneeya keli ah ku faca uma sheegaayo. Suugaantaasi macnihii meeqaamkeedu sarreeyo, qofkii fahmi karaa fahmi karaa, waa kugu celin doonaa. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysidiidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobbaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo garuunlaha ay geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin, war goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badan. Saan wax kuugu sheegaa, Soomaalida suugaanay wax isugu sheegi jirtay, waxna waa kuu sheegay, aadanaa sheegana la ima dhihi karo. Waaya, meeshaasi markay joogto duliya wax ma qarin karee. Raxweyn inay isbaabi'iso ayay go'aansatay. Ereygaasi dadka reer Mayland kama farxin doono iyo Soomaalida qalbiga san, laakiin siyaasiyiinta Hawiye way ku farxayaan. Waxaan rabaa erey aydan ku farxayn Raxweyne inaan idiin sheego. Soomaaliyay, Raxaweyn waxay go'aansatay inay isbaabi'iso. Waa ku celin doonaa ereygaas. Soomaaliyay, Raxaweyn waxay goosatay in ay isxasuuqdo wixii ka dambeeyaba. Lafta Gareen, Abdicasiis Lafta Gareen Krishna Kapoor iyo Dharmendra iyo Sunny Deol iyo Hema Malini maalahay Suraj iyo ma arkaysa macnihii jilayaashii Hindiga oo kale, oo gabadha iyo atooraha markay isdoondoonayaan gabadhu ismacayn jirtay oo kale, xisaabtaasuu la yimaada saacadihii lasoo dhaafay. Waa nin jikada Hawiye ku jira hadda ogow. Xasan Sheekh Maxamuud laba gacmood buu leeyahay. Hadduu samaysan karana gacan saddexaad uu rabi lahaa, laakiin laba gacmood uu leeyahay. Hal gacan Lafta Gareen maslaxad subaasalaax jiifjiifinuu u diray, hal gacanna uu ku shaqaysanaya, shaqadiisu way sooma istaagayso isaga hawshiisii ya haway socotaa. Kow, isagoo intaan abaabula galay Lafta Gare Xasan Sheekh hawshiisii isku dubridka ciidamada hawshiisa ay socoto, Lafta Gareenna taleefon uu u diray, ergu u diray. Lafta Gareen telefoonka horta wuu dansaday isagoo ku sugan Maka. Ergadii maya, war Xasan Sheekh la hadal, no. Ma daacaday ka tahay sida aan ka barannay? Wax ii oggolow waay. Ragga raxaweynta meesha jooga jagada ka qaad, ma arkaysa, aan wada shaqaysanno, aniga shaqaale aan kuu ahaado, cid kale aysan kuu shaqaynin. Taasna qadiyad ma ahan. Sidaa markay tahay, waxa uu qorshaystay in uu Nairobi u gooyo, Kenya inuu ka soo degay ahayd. Kenya inuu ka soo dego oo golaha mustaqbalka Soomaaliya meesha macnihii uu kula hadlo, Axmed Madoobe wakiil u yahay, dacwad bay u haystaan, laba far bay rabaan inay u taagaan mucaaradkiina. Waxa uu qorshaystay inuu Sacuudiga ka soo gooyo, Adhisabo uu ka dego, markaas kadib Etoobiya uu la kulmo, uu ku yidhahdo: "Etoobiyay, laba mid, laba midaan idinka rabaa, ama inaad aniga ila jirtaan ama inaad Xasan Sheekh Maxamuud aad la jirsataan, labadaas ii kala caddeeya, dagaal baan geli rabaa." Qorshahaasi markii ay ka war heleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid, Cali Balcad iyo raggaasay Adhisababa u direen, warqadna way ka dabageeyeen maanta Etoobiya, iyagoo dhahaya: "Diyaarad Etoobiya ka soo baxday Baydhabo ogaalkeenna la'aantiisii kama soo degi karto, diyaaraddu waa inay Xamar soo martaa hadday Baydhabo doonayso. Xamar markay soo marto markaas kadib ayay Baydhabo aadi kartaa diyaaradda Etoobiya." Sidaasi ayay warqad u qoreen. Adduunka ma og tahay, diblomaasiyad ayaa lagu wada hadlaa, brotocool dawliyaa jira, xodxodashona way jirtaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen horta Etoobiya inuu laba far baan u taagaa uu dhaho, waalida qayb ka mid ah marxaladdan isagoo ku jira, yacni waalida iyo wareerka siyaasadeed bay qayb ka tahay. Okay, Adhisababa ayuu u socdaa. Iyagu marka warqaddan markay diraayaan waxay ula jeedaan Lafta Gareen in diyaarad aanay soo qaadin Baydhabo aysan ku soo deganin. Kenya diyaarad ka soo qaadi doonta oo Baydhabo toos u keeni doontaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda federaalka xiray iyagoo isticmaalaya awoodda dowladnimada Soomaaliya. Waa yahay, ma arkayse macnihii Etoobiyadiina maantay warqad ka dabageeyeen. Horta meel walba meeshuu ka soo geli lahaa waa sidaasi. Moji haddii diyaarad helicopter ah ama Etoobiya ilan milatarigeedaa joogee, diyaaradda milatariga inay ku soo qaadaan Baydhabo sidaasi ay ku keenaan, taasi ani kuma darin, ilaan an waraan ku siinayaa. Mucaarad iyo muxaafid bu war badanaan kaaga haya caawa insha Allah. Lafta Gareen muxuu ku safrayaa horta Sacuudiga markuu ka soo baxayo oo Turkiyu rabay inuu aado, markaas kadib Kenya u aado? Diyaarad Gulfstream ay dhahaan oo ma arkaysa ninkan la leeyahay Elon Musk, waa ogtay diyaarado macnihii iyo waxaasuu ka ganacsadaa, la kiraystaa jira oo guuxooda ka dheereeya. Meeshii 7 saacadood diyaaraddu ay u socon lahayd 3 saacadood u socotaa jirta. Diyaaradahaasaa la kireeyaa mishinadan oo kale markay joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud taasoo kiraystaa, Deni taasuu kiraystaa. Hadda ma fahmaysaa? Hadda aan kula hadlaayana Lafta Gareen midaasuu wataa, macnihii Gulfstream. Diyaaraddaas iyada ah guuxeeday ka dheeraysaa. Marka Addis Ababa sidaasuu rabaa inuu ku aado Etoobiya, uu dhaho: "Nimayow, ma Xasan Sheekh Maxamuud baad la jirtaan mise anigaad ila jirtaan? Ii kala caddeeya, dagaal baan doonayaa." Etoobiya maxay soo dhihi doontaa, maadaama ballanqaad horaan uu uga baxay, iyagoo la jooga uu Etoobiya intuu ka tegay uu ku biiray jikada Hawiye? Lafta Gareen ma aamini doonaan mise ma aamini doonaan? Anigu ma garanayo. Amaa Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada Baydhabo nabad muu soo wadaa iyo gogol inuu dhigo? Dadku inay ogaadaan waay. Warkaan war ka dambeeya aa qaadanaysid male. Haddaama kuu sheegaya, haddii aa qaadatidna adaa been isu sheegay, naftaadaa been u sheegtay. Meeshaasna carruurteenna iyo qoyskii qof walbaa noo jooga. Magaalada Baydhabo Cabdicasiis Lafta Gareen dagaal buu u diyaar garoobay inuu ku dagaalamo, dagaal macnihii faraha looga gubtay in lagu dilo ama ma arkayse macnihii in la qabto ama inuu guulaysto. Saddexdaasuu qaatay optionkaasi, Taliye Shub ayaa u gooyey. Qodob waa kaas. Waa yahay, magaalada Baydhabo dadka jooga ka qaxa ma dhihi lahayd? Nacam, waa dhihi lahaa. Aniga Aadan ah, cawada si cad baan u dhihi karaa Baydhabo inay ka qaxaan maalmaha soo socda shacabka hadday ka baqaayaan in waxyeella ay soo gaadho. Dagaal baa ka dhacaya, amar Ilaahay waa gooni, waana sii afeeftay. Waxaan ku dhahay war Hawiye ay ku farxaan laakiin Raxweyn aanay ku farxayn ayaan cawada sheegayaa. Mar saddexaadaan ku celin doonaa. Ayaan dhexdaasna waxaan ku riyooday, ayaan ku dhahay, Baydhabo oo duduntay oo macnihii bas beeshay oo uuradeedu ay baxday, dambaabiir ka duushay, meydka cadad dhaafay, anaa ku riyooday. Riyooyinkayga inta badana run bay noqdaan, laakiin Ilaahay been ha ka dhigaan dhahay. Mar saddexaadaan ku leeyahay haddana, macnihii riyo ma ahane, warka warbixinta aan hayo maamulka Allah wata, Ilaahay ha naga baajiyo, gacmahan kor u taagaynaa. Laakiin Baydhabo Buurhakaba dagaal kama dhacayo. Istaraatiijiyadda aan hayo, weerarkii Lafta Gareen uu dhahayay Buurhakabaan weeraraya iyo adeerkiisu maayafuulka ma soo dhaafi karo. Anaa og, kama soo horjeedo, ma ahan mucaarad iyo muxaafidba dhexaan u ahay aniga, si simanaan wax idinkugu sheegaa. Laakiin Lafta Gareen weerar kuma soo qaadi karo Buurhakaba, awooddeedana ma lahan hadda. Hadda Addis Ababa markuu soo maro, magaalada Baydhabo u yimaado, 600 oo askari oo dhibow ugu jira hadda oo habeennimo la qoray ayuu rabaa inuu dhibowgaasi u soo xiro. Laakiin marka Buurhakaba iyo degmooyinka riman ee kale aan ka nimaanno, magaalada Baydhabo keliya waxaa ku hareeraysan kumanaan askari. Fiiri cadow, ma arkayse ganacsadahaasi markuu meeshaan waraysiga dhiibaayay mar dhexdaasa aan dheerayn, wuxuu yidhi 400 500 baa noo joogta, laakiin maalmaha soo aadan kumanaan bay noqonayaan. Kumanaan bay noqdeen, kumanaan bay noqdeen. I tell you that. Marka sidaasi awgeed weerarka yaa qaadi doona? Goormuu weerar dhacaya? Hadduu weerar dhacayo, weerarka wuxuu dhici doonaa bacdal Ramadaan. Ma Lafta Gareen baa qaadi doona? Maya, mucaaradka ayaa ku ekayn doona Baydhabo weerar. Say u weerari doonaan? Way soo dhaqaaqi doonaan, lug bay ku soo geli doonaan iyagoo hubaysan. Xabadda marka lagu soo rido ayay xabad afuufi rabaan. Niya waxba kuu qarin maa aniga, this is the reality. Xabad iyagoo ridaay ma gelayaan, way soo dhaqaaqayaan, way soo lugaynayaan, xabaddii lagu soo riday ka jawaabi doonaan. Qaabkaasay rabaan inay u galaan Baydhabo. Kow, Taliya Shubaa kuu soo haray. Taliye Shub xaalad caafimaad ayuu Turkiga u aaday, 4 maalmood Turkiyuu joogaa. Wararka qaar baa sheegay inuu Jarmalka xataa caafimaad u tegey, laakiin annagu waxaan hubnaa in Turkiya caafimaad uu u tegey, Turkiga uu ku sugan yahay taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waayahay, waxaa lagu amray isaga iyo saraakiil kale inay magaalada Xamar ay soo galaan. Taliye Shub sababta Xamar uu u soo galaayo shaxda degsan baan kuu sheegayaa. Waxaa laga rabay in macnihii la yidhaahdo Lafta Gareen baa weerar ku qaadaynaa, nala garaac niyow.
Kursigaaga ku fadhi, nala garaac. Haddii uu diidana in, ma arkayse, macnihii jagada laga qaado. Laakiin ani xaqiiqadan kuu sheegayaa, Xamar hadduu tago in la jeebeeyaa meesha taalla. Meeshii uu deganaa Taliye Shub, xabsiga dhexe guri ku yaal ayuu deganaa, ilaan ciidamada asluubta ayuu taliya u yahay. Xabsiga dhexe meeshii uu ka deganaa, baabuurtii u tiilay ee tegnakada waa uu kala baxay, meel buu geystay. Hadda aan kula hadlayo gurigiisii afar cunug uu ku dhaafay oo ilaalo ah bes. Maantay mar buu damcay inuu Xamar aado, uu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baan la soo kulmaayaa, madaxweynaha waan is afgaran karnaa. Laakiin xaqiiqada meesha tiilay baa waxay ahayd in la yidhaahdo Lafta Gareen waa cunaynaa, waa inaad nala cuntaa, dagaalka a hor kacdaa. Haddii ee uu dhahana in la katiinadeeyo isaga iyo foorliiftiisii, sidaasaa u tiilay. Laakiin warka waxaan helnay Lafta Gareen inuu la soo hadlo, uu yidhi ha isku aadin, ha aadin, isaga Turkiyuu joogaa, khalkhalaana ku furan, Taliye Shub Xamaraan isgeynaa intuu yidhi, ma arkayse, baa laga celiyey. Waxaa ku saaray saraakiisha magaalada Baydhabo jooga. Saraakiisha magaalada Baydhabo jooga dhammaantood waxaa lagu yidhi magaalada Xamar soo gala, laakiin afar sarkaal waa ay diideen inay Xamar galaan. Waa taliyaha saldhigga degmada Baydhabo ee balayska, Mukhtaar Dugudow, oo Hadamo u dhashay, oo weliba aan rajaynayo inuu Aadan Saransoor Abtiroono Gaaljeel ay wada yihiin, reer Aw Iidow miya, waa uu diiday. Nimay dhahaan Aamiin Ma Daruur, oo isaguna Lafta Gareen ilmaadeer ay yihiin, taliyaha qaybta balayska gobolka Bay, oo hariin ah oo idimoole ah, reer Awkaayey, isagana waa uu diiday. Sidoo kale Shaahiyow nimay dhahaan, oo isaguna ah taliyaha nabad sugidda ee magaalada Baydhabo, isaguna ma arkayse Geelidle inuu u dhashay la ii sheegay, waa uu diiday. Sidoo kale abbaanduulaha qaybta lixdamaad, kama hadlaayo taliyaha, abbaanduulaha qaybta lixdamaad Cadow nimay dhahaan, oo isaguna idimoole ah oo Lafta Gareen ay qaraaba yihiin, booskii Cali Xabad, korneylkii Gaarasuunle ee Ayaanle lagu beddelay, insiyaanitaaga ahaa, isagana waa uu diiday. Amaa taliyaha qaybta oo awalba dagaalba aan ku jirin oo la baadaayay, magaalada Xamar buu aadayaa. Saraakiisha kale way addeeceen, Xamar baan aadaynaabay dhaheen. Saraakiishan haddii ay Xamar aadaan waxay ka dhigan tahay inay la dagaalamaan Lafta Gareen, in lagu soo cabbeeyo. Kuwa diidayna jagada inta laga qaado ayaa kood seerjitada sharciga wuxuu qabo lagu calaamadayn doonaa. Haddaba afartaasi sarkaal, Shaahiyow, Dugudow, ninka la yidhaahdo Aamiin Madaruur iyo Cadow, afartaasi waa ay diideen. Midna waa milatariga, midna waa nabad sugidda, labana waa belayska degmada iyo gobolka. Qodobkaas isagaa si wanaagsan waad u fahamteen. Taliye Shub jagada waa laga qaaday, waa la bedelay. Hadda aan kula hadlaayo warqaddii sooma bixin, annaga jaamacadda SMC a idin xaqiijinayna. Already, ma arkayse, waa la bedelay taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed, jagada waa laga qaaday, laakiin warqadda lama shaacinin oo bannaanka uma aysan soo bixin. Annagaa ku xaqiijinayna middaasi. Marka meeshaasi meel lagu kala guuray waayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisi waxay go'aansadeen in Shubkan iyo wiilkiisi ay macnihii dabada ka wada maraan, ay wada tuuraan. Mar hadday sidaas tahay, marka Taliye Shub iyo Lafta Gareen qorshe aan ahayn dagaal oo ay hayaan haba yaraatee ma jiro. Dagaal bay abaabulayaan. War waxa ay soo gaaray cawada magaalada Baydhabo inay baandow ay ku soo rogeen Lafta Gareen iyo maamulkiisii. Saacaddan aan kula hadlaayo, wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Mayland waxaa shir ku leh taliyayaasha iyo Xasan Cabduqaadir oo wasiirka amniga ah, sida macnihii meeday taliyaha daraawiishta, sida Dugudow, Aamiin Madaruur, Cadow, dhammaan hadday fadhiyaan. Maxay ka hadlaayaan? Qodobada ay ka hadlaayaan oo dhabta ah, annagu aakhiradeenna uma gadan karno. Sirdoonkana dhagax karis laakiin uu ku raad joogaa, balse laakiin baandowga iyo kulanka iyo abaabulada waxaa weeye waa dagaal.
Meeshaasi markay joogto in weerar lagu qaado Buurhakaba, taasi waa layska iloobay. Sidoo kale in Qansax Dheere weerar lagu qaado, taasi waa layska iloobay. Waxaa marka riman degmooyin kale. Buurhakaba iyo Qansax Dheere hadday bannaanka iskeeneen, waxaa riman degmada uu ku dhiman doono siyaasiyan Lafta Gareen, waa degmada Xudur ee gobolka Bakool. Degmadaasi iyaduna waxaa ku dagaalamaya oo weli xabadda unbaan dhicin ma ahane isku maqan Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo Aadan Soronsoor oo isaguna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mulkiilaha dowladda, madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ee hadda jooga laakiin aan la shaacin. Iyagaa qaybsaday. Aadan Madoobe taliyaha, ma arkayse macnihii ee waxaan dhihi laha, Aadan Madoobe waxa uu haystaa taliyaha guutada sagaalaad, Yonis nimay dhahaan oo adeer u yahay ayuu meesha ku haystaa oo meesha u jooga Xudur. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Xudur isaguna wuxuu u joogaa Aadan Madoobe, waana ninkii loo bedelay Cumar Aatu loo dhibaateeyey oo muxaafid u ahaa Lafta Gareen. Aadan Sorosoor isagana laba qofood baa u jooga magaalada Xudur uu geystay. Guddoomiyaha gobolka Bakool Aadan Saransoor baa geystay. Sidoo kale ma arkayse taliyaha saldhigga degmada Xudur ee balayska isagana Aadan Saransoor baa geystay. Labadaasi ayaa iyagana isku haaya oo Aadan Madoobe iyo Aadan Saransoor ayaa ku dagaalamaya. Saransoor oo awaamiirta Lafta Gareen Xudur ha ka shaqaysa dhahaaya iyo Aadan Madoobe oo kama shaqayn karto awaamiirta dhahaaya, labadaasi ayaa ku dagaalamaya magaalada Xudur. Ma garanayo xabadda ma ka dhici doontaa iyaduna mooji. Aadan Soronso, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen laba hoteel oo iska soo horjeeda ayay degan yihiin, ismana salaamaan. Oo Aadan Madoobe waxaa loo sheegay oo Xasan Sheekh Maxamuud markii hore uu ku shaqo geliyey Baydhabo in isaga la geynaayo oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Madoobe laga dhigaayo. Intaasuu dastuurka u dadejiyey iyo lacago la siiyey. Haddaba laakiin xaqiiqada hadda waxaa u soo baxday xisaab kale. Xamaraan ku noqon doonnaa. Hadda aan kula hadlaayo shir baa ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxaana shirsan dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada mucaaradka ku ah Lafta Gareen ee stateka Maryland ka soo jeeda, sida wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Eli, sida ma arkayse macnihii Dhaay, wasiirka arrimaha dibadda. Wixii ka soo horjeeday Lafta Gareen hadday shiraayaan, iyagiyaa is araragsan. Xasan Sheekh Maxamuud dookhiisi cidda uu la baxayo Aadan Madoobe hadda waa uu shakiyey. Tusaale, ninka la yidhaahdo ma arkayse Xasan Eli oo kale waa uu dadaalayaa, laakiin waxaa wata Xamse Cabdi Barre oo isagu jaabka Xasan Sheekh Maxamuud ku jira ayaa wata. U fiirsaya sida macnihi la isu wataan kuu sheegaya. Xasan Xuseen Eli, ninka Yantaareed, yacni wuxuu ku jiraa jeebka seedigiisii Xamse Cabdi Barre, maadaama gabar Yantaar ah khudbasiro uu siiyey. Astakfirullah, gabadhii kalena yaysan maqlin carruurta noo haysay ee Masar deganayd ee Xamse. Waayahay, kalbisbaas in laysku bursado ma fiicna. Waxaan rabaa inaan sheego Xasan Eli meeshuu ka socdo waan aragnay. Waxaan rabnaa inaan ogaano Aadan Madoobe iyo Jaamac. Aadan Madoobe iyo Jaamac yacni jufa ahaan bay u xifaaltamayaan. Jaamac waa Jiroon, Aadan Madoobena waa Hadame. Hadame iyo Jiroonna Bakool bay isla degan yihiin, mudday dagaalamayeen. Marka maadaama xifaaltankaasi uu ka dhexeeyo, Aadan Madoobe Jaamac ma ogola. Jaamacna waa ninka ma arkayse Turkida ay wadato Erdogan wiilkiisii uu dhalay ee Soomaaliya uga wakiilka ah, qasnadiisii iyo mushaarkiisii waxaa weeye Turkiya wadata. Marka Turkiyana Xasan Sheekh Maxamuud aba tuugaaya. Maadaama ay Xasan Sheekh Maxamuud Turkiya uu hoos joogo, Jaamac yacni ayuu ka masayrsan yahay Aadan Madoobe. Aadan Madoobe hadda marka isagoo hoteelka Lafta Gareen uu degan yahay kan ka soo horjeeda uu degan yahay aanay issalaaminna, qoomamuu ku dhuftay marka hadda. Waayo waxaa u caddaatay Aadan Madoobe in geerka la geliyey, laakiin ninka xaqiiqada Xasan Sheekh Maxamuud uu wato inuu Jaamac yahay oo Turkida meeshan ay ku jirto. Aadan Madoobe midaasaa u xaqiiqa noqotay. Qodobkaasi si fiican waa loo fahmay. Warka waa kuu wadaa, waa dhanaansan doonta caawa. Madoobe macnihii geerkii waa uu galay, si uga laabtana male, waana uu dhexduu kaga jiraa. Intana waxay ishayaan Xuseen Sheekh Maxamuud oo ma arkaysa isaguna ligsi Hadama ah, Xuseen Sheekh Maxamuud oo jikada Xasan Sheekh ku jira, ardaydii Simad ah, Agaasimihii madaxtooyada uu ka dhigay isaguna somehow xataa ma arkaysa haddii la geyn maago, Etoobiyaba waxay leedahay qaraxuu noo soo wadaa, Ikhwaan Almuslimiin waaye, sidaasay leedahay. Aadan Madoobana nin ligsa ah. Fiiri, Aadan Soronsoor iyo Aadan Madoobe waxay u kala dhasheen Gaaljeel iyo Shirmoogay u dhasheen. Ma arki karaan nin ligsa ah inuu soo muuqdo oo Hadamo mateli kara, maba arki karaanba Hadamo. Ma arkaysa macnihi waxay rabaan iyagoo Shirmooge ah iyo iyagoo Gaaljeel ah. Weliba Gaaljeelna wax uma haayo, kan Shirmoogana wax uma haayo. Macnihii Abtiroone iyo reer Awgubo, reer Awiidow iyo reer Awgubo waa lahaa, labadaas keliya ayaa meesha qadeeya. Inta kale waxaa weeye lama yaqaano, guryahoodaa la burburiyaa. Marka macnihii Hadamaha kale sida Khamiisle iyo Gaalbooraha iyo Ligsaha iyo Xasan iyo waxba looma ogola iyaguna. Marka maadaama Xuseen Sheekh Maxamuud uu ligsan yahay, Rab Dhuurana uu ka soo jeedo, degmadoodana xataa la diiday in loo xoreeyo si xildhibaano aanay u yeelanin, hadha hadha weeye. Ma arkaysa macnihii fursad ma lahanaa la yidhi ninkan in la geeyo. Marka Aadan Madoobe cirna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalow ii kaalmeeya. Horta xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Inkaartii Tuun iyo Toorobooro kumanaankii Digil iyo Mirifle uu ka dilay ayaa ku soo kacday. Madoobayna jabtay ku riday. Naagtii Ismaan Caata uu u keenay sacadka ahayd, hadda Ingiriiskay ku nooshahay, jabtay ku riday. Odayga macnihii wuu la tuntay. Waayahay, markii RRA lagu jijabinayay qodobkaasi si fiican aad u fahamteen. Waxaan rabaa inaan u gudbo marka shirarkan magaalada Muqdisho iyo guryahan macnihii Taliyashub macnihii la buusay iyo jeebadan iyo katiinadan la diyaariyey iyo Lafta Gareen oo telefoon dansaday. Markaan xagga iska dhigno, waxaan u gudbaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen. Wuxuu telefoon u diray Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland ayuu telefoon u diray. Salmaan Loof hooyo macaan wuxuu yidhi Lafta Gareen kiyaa warowkaaya adaa Gaarasuun la diiday, ha adaa Raxweyn diiday, adaa Ceelay diiday. Waaye isku soo wada duub, waxaan rabaa inaan sheego ninkii la dhahayay Abdicasiis Lafta Gareen markii duufaanta ay ku kacday oo dhan walba macnihii ay kaga timaaday, wuxuu yidhi Lafta Gare telefoon ha la igu diro Siciid Cabdulaahi Deni. Dhaw telefoonuu qabtay. Siciid Deni kaama qabanaayo mana kula hadlaayuu yidhi. Maxaa dhacay? Adigu axdi iyo ballantoona ma lihid, sagaal wajiilaa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud adigaa ka daran. War Deni muxuu saas u leeyahay? Maanta Lafta Gareen hadday ka caddahay waa Xasan Sheekh Maxamuud doonaya inuu ka soo go'o mucaaradka, maadaama Deni uu hoggaan, muxuu u diidan yahay? Wuxuu yidhi adiga oo Soomaaliya oo dhan ugu tun weyn intaan ballannay, mar ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, ayaad ballanta iiga baxday buu yidhi. You Lafta Gareenow, nin ballan le ma tihid. Hadalladii aan isku dhahnayna macnihii Xasan Sheekh Maxamuud aad u geysay, waana jaajuustay. Marka ma og tahay adiga qof hadduu sir kugu qarsado, naagaha hadda waxay naagta kale inay la saaxiibtay u diidayso waxaa weeye naagtii naag la saaxiibtaa say isugu fiican yihiin, dharkaaga tabalka isii aroosaan ku aadaa oo kale hadday isku qabsadaan, baraha bulshaday soo fadhiisan, heblaaye saas waaye, dabada waa beenteed, intaasay gelisaa, macni dheecaana ka yimaada, way dhiiqdaa, way da'daa, ceebteedoo dhan ay bannaan keenaysaa. Marka naag naag inay la saaxiibta ma jecla. Sidaasi awgeed macnihii waryaha wuxuu yidhi adiga wixii aan kuu sheegay oo siyaasad ahaa ayaad intaad la oroday macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ah sirtayda u sheegtaa la yidhi. Sidaasi awgeed sideen kuu aaminaa hadda Lafta Gareenow? Nin raga maba tiidi. Wallaahi ceebtaasi in macnihii in adeerkay lagu dhigo waa ka soo horjeedaa, isagoo Soomaaliya siyaasadda macnihii number one dadka ugu tunka weyn ahaa. Xisaab darradaasaa ku dhacday. Markii kadib erguu dirsaday, ergo Lafta Gareen wuxuu yidhi sameen iiga xira Siciid Cabdulaahi Deni. Waa taqaanaa Xasan Cabdinuur iyo ninkii guddoomiyaha baarlamanka u tartamay oo Lafta Gareen saaxiiba ay yihiin oo Farmaajo la saaxiib ah, macnihii way ku daaleen muddo dhan. Waxay dhahayeen Baydhabo intay ka degaan, war Lafta Gareenow, Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imow, war Lafta Gareenow. Ayaa hadda macnihii ergo uu ugu dirsaday Siciid Cabdulaahi Deni. Ergadii waxay la hadashay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la yidhi Lafta Gareen taleefonka waa ka qaban weyday, si fiican waa ula hadli weyday, annagaa erga ka ah, annagaa damiin ka ah, Warniyow, maanta garabaan idinka rabnaa, dagaal baana saaran, waxaan u baahannahay statekan in la badbaadiyo. Siciid Deni wuxuu ku jawaabay, ninkaasi nin la aamini kara maahan. Xasan Lafta Gareen oo fagaaro aan soo istaagin, uu yidhi Siciid Deni, Lafta Gareen oo fagaaraha aanu soo istaagin, aanu caddaysan mowqifkiisi, aanu dhihin Xasan Sheekh Maxamuud iyo aniga waa kala dhammaanay, Raxweynay ogaada, reer Mayland ogaada, Soomaaliyay ogaada, international community ogaada, aanu macnihi faruurmin oon fantarmin oo afka kala furin, anigu ma aaminayuu yidhi. Sidaa markuu yidhi, sidii bay hadda ku kala maqan yihiin ergadii. Marka Lafta Gareen bay hadda u soo noqonaysaa. Ma oggolaan doonaa marka inuu faruurmo oo fantarmo oo macnihii waa ka tanaasulay wixii oo dhan uu dhaho? Anigu waan la qabaa Siciid Cabdulaahi Deni. Sababtay tahay, sidii Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam mana gaari karnee, macnihii uu ummaddiisii iyo qoomkiisii ugu dhawaaqaya oo kale, si la mida ayaan Lafta Gareen ugu dhawaaqaynay habeen iyo maalin. Waxaanu lahayn, doontaan ka deg walaalow, ma arkayse, waa lagugu biyo keeni doonaa, macnihii kaa raalli noqon maayaan, damulqushaash marka ugu dambaysa shirqool bay kugu dilaayaan, way kusoo weerarayaan, way kaa tuurayaan. Iska joogjoog caqlimaan adduunka dowladnimo ku shaqeeyaa, mandate la'aan ma shaqaynayso. War dadkaada u yeero, la macaamil nag. Lafta Gareen waa uu diiday. Marka anigaas xataa waxaan qabaa lama aamini kara Lafta Gareen, ma arkayse, ilaa iyo uu iscaddeeyo oo ma arkayse tareenkan waa ka booday uu dhaho, uu iscaddeeyo. Waxaan u arki karnaa nin wax karkarsanaya oo macnihi macaamil. Waayo, hadda Xasan Sheekh Maxamuud 10 milyan oo dollar u dhiibay, ergada u diray, wuxuu yidhi, Lafta Gareenow, ma arkayse, doorashada Baydhabo aan qabsado, aniga aan qabto, 10 milyan oo dollarna qaado, dastuurkii waan ogolahay, waan raacsanahay, iigu dhawaaq. Fiiriya, in the other hand, macnihii dagaalna wuu hurinaya oo Xamar shirarka dhacaaya iyo musiibada socotaa gacanta kaleu ku wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Lafta Gareen haddii 10-ka milyan looga dhigo 15 ama 20 milyan, waxaa suuragal ah sida macnihii aad isu leedahay Xasan bay isdagaashan yihiin, isagoo hoosta kaga jirana waa la arki karaa, waa suuragal. Marka Siciid Deni inuu sidaa ku yidhaahdo, anigu waan kasoo, anigu waa taageersanahay, because nin la aamini karo, ninkii wecelatiin markana la yidhi dareenkeeni ka ganacsaday oo na sarriftay oo Xamar ka degay ogaalkeenna, saare indhayar muufada ay dubto oo macnihii gogorodeeda ay soo marmariso, macnihii falfaliir, xataa gurigiisi tartiib u joogi waa Xamar guriga uu ku leeyahay oo meesha u qada tegi jiray, u qada iyo quraac iyo casho, sidii in gurigaasi laga dhalay oo kale ninkii nagu sameeyey waay. Marka Lafta Gareen macnihii ilaa iyo iscaddeeyo lama aamini karo. Qodobkaas si fiican waa u fahmay. Etoobiya waxaan rabaa Etoobiya inaan kaa dabageeyo, laakiin warkan deg dega ah ayaan rabaa inaan fiiriyo oo sirdoonka SMC uu hadda soo dusiyey. Waa war kulul oo Dhagax Karis uu soo gudbiyey. Deg deg, Lafta Gareen oo caawa Etoobiya jooga, waaba uu ka degayba hadda oo ka dhoofay magaalada Maka, hadduu ka dhoofay Etoobiya, macnaha aaday. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa hoteelkiisii maantay ilaa iyo caawa laga waayey. Waxaa la leeyahay dalka Sacuudigu wuu ka dhoofay. Keliya Madaxweyne Xasan Sheekh, Cabdirisaaq British iyo nin ganacsado ah oo lagu magacaabo Galad Maxamed Galad, yani Madaxweyne Xasan ayaa u dirsaday ergo ahaan, raggaasuu u dirsaday. Sidoo kale sirdoon ahaan in ay isha ku hayaan Madaxweyne Lafta Gareen iyo dhaqdhaqaaqiisii na waa loo diray. Waayahay, kaaliyaha madaxweynaha nin lagu magacaabo Cabdirisaaq British oo ku sugnaa hoteelka ku dhegganaa Madaxweyne Lafta Gareen ayaa hadda dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay in Lafta Gareen uu ka tegay hoteelkii uu deganaa xalay saqdhexe, uu ka guuray, ilaa iyo haddana meesha uu joogo ma arkayse lama yaqaan. Sidaasuu u sheegay British Xasan Sheekh. Waxaa loo badinayaa in Madaxweyne Lafta Gareen isla caawa uu joogo ama uu tegi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaa kaloo ma arkayse macnihii jira la xaqiijinayaa in dowladda Etoobiya diyaarad ugu diyaarisay Madaxweyne Lafta Gareen magaalada Goday, inay diyaarad ugu diyaarisay, diyaaraddaas oo Goday ka qaadi doonta, kadibna Baydhabo geyn doonta. Diyaaraddaasna waa loo diyaariyey, laakiin hawadii oo dhan qamaa laga siiyey. Qodobkaasi si fiican waa loo fahmay. Waxaan rabaa marka Etoobiya, doraad Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka degay Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ugu dawgalay in Abi Axmed lala kulansiiyo, jilbaa uu qabsado, waa tii aan idiin soo gudbinay in uu ka tuugay Xasan Abi in Lafta Gareen meeshaasi laga qaado, Nin Villa Soomaaliya ay wadato Etoobiya inay gacan ku siiyaan, ay ogolaato Etoobiya qof Xasan Sheekh Maxamuud uu wato in Baydhabo la keeno. Laakiin markii waxaan idin dhahnay, Etoobiya waxay dhahday waa ka soo tashanaynaa, waa ka soo fiirsanaynaa, oo waxaan la tashanaynaa dadka deegaanka Mayland iyo weliba, ma arkaysa, macnihii saraakiisheenna, maadaama meeshan buffer zone ay inoo tahay, meel Addis Ababa laga ilaaliyo bacdama ay inoo tahay. Haddaba Etoobiya saacadihii lasoo dhaafay jawaabtii way soo bixisay. Jawaabtu waa maxay marka? Taasaa ka dhargaysaan. Wadnaha farta, wadnaha farta, wadnaha farta ogaa, laakiin been kuguma dhaaninaayo. Ha, been kuguma dhaaninaayo. Hadda ma fahmaysaa? Etoobiya way u soo jawaabtay Xasan Sheekh Maxamuud. Cawada Etoobiya warkeeda wuu macaan yahay, soomaan? Macaan, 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 macaan. Yah, Etoobiya waxay ku dhahday si clear ah: Xasan Sheikhow, nin Villa Soomaaliya ay wadato magaalada Baydhabo inaad keensatid annagu marnaba ma ogolin, mana oggolaan doono, mana soo dhowaynayno, mana la shaqaynayno. Ammaankeenaan ka aragnay, istaraatiijiyaddeedaan teennaan ka aragnay, wixii dowladnimo ah waan is ixtiraamaynaa, laakiin magaalada Baydhabo waa buffer zonekeenna. Qof Etoobiya ay wadato Baydhabo in aad keensatid ma ogolin, mana oggolaan doonno. Laakiin meeshaas waxbaa ku jira. Macnaheedu ma yahay in Abdicasiis Lafta Gareen Etoobiya ay garab siinayso 100%? Maya. Haddana Abi Axmed cawada wuu caddeeyey, Etoobiya ay caddaysay, waxay dhahday: annaga haddaan Etoobiya nahay Baydhabo sinna uga tegi mayno, ammaankeenna Addis Ababa ku xidhan. Hawiye haddii qof ay wataan Baydhabo ay keenaan, macnaheedu waxaa weeye Masar oo Baydhabo soo degtay. Haddii Baydhabo Masar aan u ogolnahay, yacni RRA garab ma siineen. Sidoo kale dowladdii Cabdillaahi Yuusuf dhiiggeenna uma qubeen, uma daadiyeen. Marka Baydhabo waa Addis Ababa oo lasoo weeraray oo kale. Ama haddii dadka Baydhabo jooga statekaasi wada leh ay dagaalamaan, annaga ishaan ka dayaynaa inay isu soo reebaan. Warkaa ku galaya kuwa taageerayaasha Lafta Gareenow, idinkuna ha farxina, Etoobiya idin dagaalamaysaa isdhihina. Mucaaradow, idinkuna ma arkaysa macnihii ha niyad jabina. Laakiin Etoobiya cawada jawaabta ay Xasan siisa waxaa weeye: annagu ciidamo nabad ilaalinna waa ku joognaa, danteenna kuwa ilaalinayana way u joogaan oo non AMISOM ah, dalladda aan ku jirin. Sidaasi awgeed magaalada Baydhaba dadka u dhashay statekan iska leh siyaasadday isku haystaan iyo isburbursashada ay isburbursanayaan annaga ishaan ka dayaynaa. Si la mid ah dagaalkii Baydhabo markuu dhacay, ciddii adkaata ayaan la shaqaynaynaa. U fiirsayaa, u fiirso. Lafta Gareen hadduu dagaalamaayo oo dadkiisa uu la dagaalamaayo, waa macnihii conflict inside conflict, macnihii waa dagaal gudaha ah. Annaga waan u dhaxaynaa, dhanna lama jirno, dagaal ma ka qayb qaadanayno, Lafta Gareen ma la safanayno, mucaarad ma dilayno, mucaarad ma caawinayno, Lafta Gareen ma dilayno. Amaa Villa Soomaaliya qof ay wadato ayaa wiish lagu soo qaadayaa, Baydhabaa laga soo dejinayaa awoodda macnihii Villa Soomaaliya, kaasaa madaxweyne ka noqonaya Baydhabo, ama Raxweyn ha u dhasho ama Hawiye ha u dhasho. Taasi annagu ma oggolaan doonno. Sidoo kale waxay dhaheen haddii Baydhabo Raxweyn isdilaysaa wax ka baxsan ay soo galaan, markaasi threatkaasi annagu waa ku jirnaa, marka waa soo gelaynaa. Tusaale, hadda Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab uu soo dhaqaajiyey Baydhabay, Shabaabkii Hawiye oo dhanaa Baydhabo loo soo diray. Haddii Shabaabkaasi Baydhabo ay soo weeraraan, annagu Shabaabkaasaan la diriraynaa. Sidoo kale haddii ciidamada dowladda federaalka Xasan oo Hawiye saraakiisha reerkiisa uu soo rarana, markaasi dee Masar bay dabada ku soo wataan, waa la dagaalamaynaa ammaankeenna. Ama dadka statekan iska leh isdilkooda iyo isdagaalkooda dhanna lama jirno. Etoobiya jawaabteeda cadcad sidaasay u dhiibtay. Waayahay, raggan marka dagaalamaya oo hadda mucaaradkaa, iyagana way isku jirjiraan, way isku dhexdhex jirjiraan. Waa kugu celin doonaa: Lafta Gareen weerar Qansax Dheere, Buurhakaba iyo hareeraha Baydhabo inuu qaado wuu doonaayay, laakiin itaalkiibuu gabay. Ha yeeshe ee isagaa lagu soo qaadi doonaa. Dagaalkana wuxuu bilaaban doonaa soonka markuu dhammaado, soonfur ayuu bilaaban doonaa. Mucaaradkaa weerarka qaadi doona. Waay, mucaaradku ma sidiibaa? Haddii Lafta Gareen ciidamo uu diyaarsaday oo hadda markuu yimaado 600 dhibo uu ka saaraayo, baabuur uu goostay, technika uu diyaarsaday, mucaaradka Buur iyo Qansax Dheere iyo degmooyinkan kale ee riman markaan xagga iska dhigno, mucaaradka Baydhaba ku hareeraysan oo kumanaanka ah waxay la yimaadeen hub caqliga bani aadamka diidaaya oo cusub. Hadda kama hadlaayo dabajeex iyo qoryahan darandooriga u dhacaaya, we are not talking about. Waxay la yimaadeen hub dumiye ah oo loogu talagalay in buldaanta lagu dumiyo, oo kaftan maahan, buldaanta in lagu dumiyo hub loogu talagalay keensadeen. Anigu marka caawa waan la hadlayaa oo hoobiyaal ay ka mid yihiin xataa 84 iska jiriya, dadka milatariga yaqaana way yaqaanaan, oo qashta ah way soo gateen. Waxaan rabaa inaan la hadlo mucaaradka. Mucaaradka cawada waan rajaynayaa codkeena inuu shaqaynayo, waan rajaynayaa inayna dhegaysanayaan, waan rajaynayaa. Mucaaradow, i dhegaysta. Ani mucaarad maahay, muxaafidna maahay, laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego, waan idin waaninayaa. Nimaw, magaalada Baydhabo dagaal uu ka dhacayaa, waad geli rabtaan, waa ogahay sida wadkayaan ogahay, amar Ilaahay waa gaar. Laakiin hubkan dumiyaha ah oo ma arkaysa macnihii la idiin soo fududeeyey inaad gadataan oo beledkiina aad ku dumisaan Baydhabo oo dhisantay oo hadda Svizzera della Africa u ekaatay, walaalayaal, hubka dumiyaha isticmaalina. Walba haddii aad dagaalamaysaan, hubkaasi dumiyaha ka reeba magaalada. Waan idin baryaynaa, waan idin codsanaynaa. Haddii Lafta Gareen iyo adeerkiisu ay macnihii gogol fahmi waayeen, nabaddu ay raadin waayeen, ay go'aansadeen in xabad keliya looga saaro magaalada, walaalayaal, 91-dii ha u noqonina, USC ha noqonina, ciribtiina ha u laabanina. Haddaan la kala roonaanin, roob ma da'aayo. Soomaalidu sidaasay dhahdaa. Beledka waa beledkiinnii, Salballaar ma ahan cidda lala dagaalamaayo. Turid baa loo baahan yahay. Haddiiba dagaalkii laga fursan waayey oo markaan dagaal aad u soo xarmateen oo ay tahay in la dagaalamo labada dhinac, beledka hubka burburinta ah aad la timaadeen oo magaalada hareereed hadda aad ku haysataan oo midabadoodii maanta la i tusay, aniga aan arkay, walaalayaal, ka daaya. Iskuma ogin, waan idinka habaaraynaa hubkaas haddaad ku ridaan Baydhabo Jannaay. Ha ku ridina hubkaas magaalada Baydhabo, u tura. Meesha Yuhuud lalama dagaalamaayo, meesha ma arkayse lalama dagaalamaayo, ma arkayse macnihii Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan ma ahan. Waxaan rabnaa mucaaradka in aan ma arkayse macnihii aan si cad ugu sheegno kana codsanno in ay macnihii isticmaalin u isticmaalin beledkooda ay iska leeyihiin hubkaasi. Waxaan kaleetoon ku darayaa laba qodob oo kale. Magaaladaasi dagaalka markuu ka dhacayo, sidii USC ay samayn jirtay ama Raxaweynta SDM ta xataa lagu bartay, macnihii jaqaf bililiqayse iyo Baqaar dhac iyo guri jabso iyo ninkaa reer hebel buu ahaa ee macnihii aanaha loo dilo iyo aanaha loo dhibaateeya loo dhaawaco iyo ma arkaysa sheekooyinkaasi idinkuna ka kora. Haddii aad gacan sarraysaan, haddii laydinka gacan sarreeya waaba laydin eriyey, laakiin haddii aad gacan sarraysaan magaalada Baydhabo iyo buldaanta kale ee la midka ah jaqaf in la bililiqaysto Allah idinka koriyo, hadday xarun dowladeed tahay iyo haddii macnihii guri gaar loo leeyahay ay tahay. Dowladnimo waa inaad muujisaan. Haddii Lafta Gareen iyo adeerkiisii iyo Aadan Saransoor ay iyagoo dowlad ah gurigii Xasan Eelay Tarniiga ay fuqsadeen, iyagoo intay qabsadaan ciidamo dul dhigi kara, yacni gurigii Cadow ay bililqaysteen, gurigii Korsaar ay bililqaysteen, waxaan rabnaa in aydan la mid noqonin, inaad macnihii ka bedelanaataan, inaad ka roonaataan. Adduunku waa hal guri, waa meediya, laakiin meediya waxaa ka muhiimsan Rabbulcaalamiin. Qof guri dhacay, qof aana qabiil galay, qof wax kufsaday, qof jiingad fuqsaday, qofkaasi ma guulaysto, guushiisii ma najaxayso. Kaamaraddii Ilaahay baa idin haysa. Dadku way dhiban yihiin, abaaray ku jiraan. Walaalayaalow, dadkaasoo abaaraysan haddii dagaalba aad gasheen, bililqa ha ugu darina, boob ha ugu darina, xarumaha dowladda ha bililqaysanina, wejiyadiina ha dhaawicina. Xarunta dowladda haddaa bililqaysatid adaa isgaraafeeyey. Raxaweynay dowladnimo haddaa wada hadli weydeen oo dagaal ay noqotay, dowladnimo toos, dowladnimo toos, dowladnimo toos. Murtaanya ma ogolin Baydhabo in lagu duqeeyo, ma ogolin. Macnihii hubkii maanta aan arkay oo macnihii WhatsAppka la iga tusay, waxaasi Baydhabo in lagu garaaca, no, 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 diidnay. Mucaaradow, hubkaasi ha isticmaalina. Haddii allihiin alle yahay, haddii allihiin alle yahay, magaalada Lafta Gareen guri kasta kuma dhex jiro hubkaasi. Haddii la tuurana meeshii loo tuuray keliya kuma dhacayo, wuxuu ku dhici karaa guryo kale. Xataa xarumaha dowladda aa ku duqaysaan hubkaasi, xarumaha dowladda waa xoolaheenna, waa wejigeenna, waa dowladnimadeenna, annagaa iskale, adaa iskale. Hadda ma fahmaysaa? AK-47 iyo dabajeexaa dhib noogu filan haddii dagaalba ay tahay. Qodobkaasaan u sheegayaa mucaaradka. Allaahumaa ballaqtu. Waxaana ku kalsoonahay, ya haddaanba eed ka gelin Raxweyn, waxaan ku kalsoonahay mucaaradka inayna dhegaysan doonaan. Codkeenna meel dheer buu gaarayaa, Ilaahay baa maqlaaya in ay macnihii fulin doonaan codsigeenna. Ha ku garaacina hubkaasi dagaal walboo dhaca. Fiiri, hadda adduunku u dagaalamaa. Iiraan hadda iyadoo sidan Israa'iil u duqaynaysaa, Maraykan nuclear u haystaa. Ma nucleara lagu tumay? No, waa optionka ugu dambeeya waay. Marka laakiin xaafadaadii, carruurtaadii ay ku joogaan, eeddadaa, macnihii hubkaan arkay in waxaasi Raxweynay allihiin alle hadduu yahay, hubkaasi Baydhabaha ku tuurina, iska ilooba. Ka soo qaad, ma arkayse, macnihii adoo fallaar ku dagaalamaayo, fallaarba waa lagu dagaalamay, Cumar Jeesaa looga saaray Baydhabo soomaan. Hubkaasi iska ilooba, ha ku ridina magaalada. Dadku way abaaraysan yihiin, haraad ahaaye, dhibaatahay. Haddii la tuuro qorigaasi, wallaahi guriga ku dhacaya. Guri ma dhahaya, guryo burinaya. Halkii xabo guryo, guryo dhalaaliyo waay, burburiyo waay. Qofkii uu gaarana qorigaasi waxaa weeye dhaawac male. Firir yar hadduu gaaro qofka, macnihii wuu dhimanaya. Firir yar sun waay. Marka waxaan rabaa mucaaradka inaan sidaa ula hadlo. Waaya, meeshaasi markay joogto magaalada Baydhabo, nimanka mucaaradka way isqaybiyeen. Marka hareeraha magaalada Baydhabo, tuulooyin ku hareeraysan, Abow Elai ayaa u badan. Siqiirkoodana qoryay qaateen iyaguna. Iskaba dhaaf cid siqiir, sanooyin waxay la aamusnaayeen, ilaan way isdiyaarinayeen. Siqiirkooda cambuulada iyo gellayda iyo soorta mucaaradka annagaa qabnay dheheen. Meeshaasi marka waxaa ku dhintay Eelaayow madow, hariin madow.
Xisaabtii inay iska beddeshaad u malaysaa. Xisaabtii waxaaba loo rogay Eelaay Madoow, Hadamow Madoobe, Laysaamow Madoobe, Laysaamay Madoobe aa loo beddelay. Hariinka nafsadiisii xisaabtan Taliye Shub uu dhigay waraasile waxay dhaheen weligeen ma qadaynin, cadaaladna ma aynan helin, jagana ma aynan helin, xidigna ma aynan helin, annagu reer Madoobaan nahay. Yani haddii anugu carruur uma sheekaynayo, gamekaan ku dhahay, how the game is going, how the game is continuing. Wax sheekada hari Eelaayow Madoobe, Hariimow Madoobe soo ma ahayn? Sheekadii gudaha waxaa laga dhigay hadda Eelaayow Madoobe, Hadamow Madoobe, Laysaamay Madoobe aa laga dhigay. Intaasi ma garan kartaa? Carruur uma sheekaynaayo. Waay, degmada Buurhakaba u fiirsaya, degmada Buurhakaba maalmaha soo aadan ama saacadaha soo aadan waxaa laga soo dejin rabaa oo Villa Soomaaliya ay ka soo dejin rabtaa 10 ilaa iyo 15 diyaaradood oo ciidamo ah oo Hawiye soocan ah oo hubaysan. Meeshaasi markay joogto, Raxweyne yaa u dagaalantay, yaa la dagaalantay? Lafta Gareen waan aragnay Sooman iyo adeerkiisu, laakiin in Xasan Sheekh Maxamuud 10 ilaa iyo 15 duulimaad oo ciidamo Hawiye ah Buurhakaba uu ka soo dejiyo, Buuray masaasaa raalli ku tihiin? Hadda waxaa dhahdeen gogasha Buurhakabay taallaa, dowladaan dhisaynaa Koonfur Galbeed leedahay, soo ma ahayn? Laakiin 10 ilaa iyo 15 diyaaradood oo Hawiye ah, ciidamadoodu hubaysan, hubkoodii wata, qalabkoodu u dhammaystiran yahay, Buurhakaba marka laga soo dejinaayo, Hawiye maxaa ka yaalla Baydhabo? Waaya, haddii marka Hawiye Baydhabo ay weerar ku qaadaan oo mucaaradow idin caawiyaan, what happens? Ma waxay kula tahay hadda dadka hareeraha Baydhabo jooga aan leenahay murtaanyaha ku garaacina magaaladiinni, Hawiye inuu naga akhrisanaayo ama idinka akhrisanayo may kula tahay? Hubkaas yaa lagu dili doonaa ay wataan? Ma carruur bay dhaafi doonaan mise dad cuqdadaysan oo 99-kii say dalsay aad aabbayaashooda meesha aad ku soo layseen waay, iyagoo ciilaysan, nidaam dowladaysan, way idinku dhex qarinayaan xabadda. Nin kasta oo maayana way tooganayaan. Nin kasta oo maay ah iyo naag kasta oo maay ah waxay rabaan ay faraxumaynayaan, cid la hadli kartana male. Raxweynay gacantiinaad isku qasheen. Heestii maxay ahayd? Gacmahayga waxaan laaboon xadhi ku giijaba, sida aar gantaal qaba, gocosho riimaba, go'ayay gacantaydii ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay. Go'ayey gacantayda, go'ayey gacantayda ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay. Saas waay macnihi, gacmahaaga intaad godin u soo qaadatay baad isgoynaysaa iyo addimadaada, sidaasay ka dhigan tahay. Marka ku bushaara 10 ilaa iyo 15 duulimaad oo ciidamo Hawiye ah in hadda Xamar laga diyaarinayo oo Buurhakaba laga soo dejinayo saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda. Marka dagaalkii wuu wareeray waay. Marka ma Lafta Gareenaa lala dagaalamaa? Ma Lafta Gareenaa mucaarad la dagaalamaa? Ma Hawiye? Yacni hadha hadha waay. Okay, nimankan mucaaradka ah option bay leeyihiin, Villa Soomaaliyana option ay leedahay. Mucaaradku wuu isku dhex jiraayaan ku dhahay, horaan kugu sheegay. Mucaaradku qabiilka Eelaay ayaan laga soo geli karin markii hore Lafta Gareen, maadaama nin Hariina uu yahay, Baydhabana Eelaay uu iska leeyahay, Hariinna macnihii uu degan yahay, Digil Mirifle kalena ay degan yihiin. Okay, Eelaay wuu samirsanaa soomaan. Mucaaradkan awalay jireen, Xamaray ka qaylin jireen, laakiin Eelaay markii uu yidhi beerahaygii iyo guryahaygii ayaa la iigu yimaaday, markaasay baasha bug ay dhahday. Eelay istraatiijina uu degan yahay, Baydhabana isagaa iskale soo ma? Okay, Lafta Gareen marka siyaasadda laga rabay waxaa weeye inuu caadi u qanciyo, laakiin hadduu wax qancin lahaa adeerkiisa meeshan jooga oo aragsan Liibaan Yarow, Jawaari oo dhintay, ma arkayse macnihii Qof kasta oo Eelaay uu la dagaashan yahay, wuxuuna ula dagaashan yahay Eelaay haddii Baydhabo uu macnihii meeshaan sii joogo, annaga haddaan nahay shirkadeenna Hariin wax ma helayno, Hariinna wax ma hayaan. Marka this is the reality. Marka sidaasi awgeed falsafadan in Eelaay lala dagaalamo Lafta Gareen ma keeninee, Taliya Shubaa keenay. Muxuu ku keenay? Wuxuu yidhi ilaa iyo Moolmaad ilaa iyo Baydhabo hal qof oo aan annaga ahayn kuma jiraayo, Eelaay waa in laga guuriyaa. Odayaasha Hariin ayuu hub intuu u dhiibuu yidhi, "Ordaha dhulka Eelaay booba." This was the problem, this was the mistake. Laakiin mucaaradkan awalay jireen oo gurigii Farkeeta waa tii lagula dagaalamay, macnihii waa tii, ma arkaysa, macnihii la burbursanayey, shacabka waa tii lagu jeediyey. Laakiin cudud aan la dhaafi karin mucaaradka waxaa garabka ugu weyn ee siiyey waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii waa Elay. Way isku jirjiraan. Marka Elay muxuu rabaa? Ma ogtahay xaajo sidii ereyga haddaan loo faydin ma samaato. Eelay wuxuu doonayaa magaalada Baydhabo degmada ama gobolka inuu xukumo, anaa iskale wuu sheegtaa, sida Abgaal gobolka Banaadir annagaa leh, guddoonka annagaa leh ay u dhahaayaan. Ilka iyo cashar waa la caddeeyaa. Waxay kaleetoo leeyihiin taliyaasha degmada iyo gobolka muuqda waa inaan annaga la nimaana, wax ka yeelanaa. Waxay kaleetoo leeyihiin dowladda, ma arkaysa, waa in doorasho loo dhan yahay Mayland oo dhan oo xalaal ah waa inay gashaa, Lafta Gareen waa inuu dhexda soo dhigaa. Yacni tii Mayland ee guud dadkaan la qabnaa bay leeyihiin, laakiin annaga xaqa nooga maqan Baydhabo waa inaan helnaa. Annagoo ka aamusnay 20 sano ayaan beeraheennii ka joogi weynay, naloogu yimaaday guryaheennii, naloogu yimaaday, oo macnihii Baydhabo looma ooyaan camal ayaa naloola dhaqmay oo baadna looga qaaday. Cidda nooga qaadaysana waa cid aan xishmaynay oo, ma arkaysa, macnihii walaalo aan nahay. Lafta Gareen iyo Taliya Shub iyo Raxaweynta kale waa iska xignaa, saasay Eelay ku doodeen. Haddana Buura Kabaama qabsanaynaa baa nala leeyahay, go'doon baa nala geliyey. Eelaygu sidaasuu leeyahay. Ama ma arkaysa, macnihii iyaguna waa laga dhex faa'iidaysanayaa siyaasiyiintoodana. Rag kalay rabaan in Lafta Gareen macnihii meesha kaga qaadaan ay saaraan, sida Foosiye oo kale oo qandaraasle ah. Iyadu waxaa weeye Lafta Gareen iyadaa keentay, iyadii Aamine Mursal, macnihii Robow garbaduubkiisii howl badan ay u gashay. Haddana Lafta Gareen qandaraaskiibay isku dagaaleen. That's why Aamine Mursal iyo, ma arkaysa, macnihii Foosiye ay leeyihiin Lafta Gareen nin fiican buu ahaa, laakiin dabayl ka badan mawjad kalaa qarqisay. Taliye Shub ayaa meeshaasi galay iyo la taliyaashiisii kale, isagaa jar ka tuuray. Ninkaasi nin fiican buu ahaa, nin social buu ahaa. Waa kan hadda ay leeyihiin oo Aamine Mursal iyo Foosiye sidaas ay leeyihiin. Waa naagaha dhibka badan, Sareedo iyo Aamine Mursal iyo Foosiye iyo macnihii kuwa baarlamanka xataa qasi jiray waa 20 sano ilaa iyo Cabdillahi Yuusuf, ma arkaysa, macnihii statekan ka soo jeeda oo, ma arkaysa, iyo Khadiijo Diiriye, waad ogtaa isku tiimay ahaayeen. Marka Sareedo hadda Lafta Gareen bay la safan tahay. Maanta waraysi kulkulul bay dhiibtay. Waxay tiri Lafta Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Hawiye ah, deegaankiisana waa Caws Weyne iyo Galcad ha aaday dhahday. Annagu, ma arkaysa, nagama dhalanin annaga, Digil iyo Mirifland nala dhahaa, shaqa naguma lahan, waan la dagaalaynaa cad bay dhahday. Meesha waxba laysuma reebanin, meesha waa la kala tegey. Marka walaalayaal, meeshaasi markay joogto, Eelaay isagu sidaasuu u socdaa. Mucaaradka marka maxay doonayaan? Mucaaradka kuwaan Xamar jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud ku daaban, Villa Soomaaliya optionkeeda iyadaa wadata. Qof walba Xasan Sheekh uu leeyahay aniga igee, aniga igee, aniga igee. This you have understood. Amaa mucaaradkan kale ee macnihii Baydhabo iyo Buuraha kaba jooga waxay taagan yihiin qaarkood meeshaan Lafta Gareen hadduu dhexda soo dhigo doorashaa dhacaysa, beledkeennana ma burburaayo. Ma arkaysa, macnihi haddii isaga loo gartana in la doorto, uuna maslaxeeyo, xuquuqdeena uuna siiyo, isaga hana hogaamiyo. Haddii uu tuuri karo Taliye Shub, hadduu tuuri karo Aadan Soronsoor, hadduu tuuri karo Dugudow, hadduu tuuri karo Aamiin Ma Daruur, shirkaddan haysata hadduu iska tuuri karo Lafta Gareen, waxay leeyihiin annaga isagaaba macnihi noogu badiya, isagaan madaxweyne ka dhiganaynaa, mar kale isagaan dooranaynaa, mandate ha samaysto, diyaar waay, xaqeenaan hana siiyo. Kuwa sidaasay ku doodayaan. Kuwa waxay leeyihiin haddii lafta isla kuwaasi haddii Lafta Gareen la dooran waaye, markaasi waxaanu saaraynaa nin Digil ah.
Nin Digil ah ayaan saaraynaa. Hawiyena ma naqaano, Daaroodna ma naqaano, aayahena annagaa ka tashanayna, qof dambe naloo keenaayo. Nin Digilaan madaxweyne ka dhigayna, isagaa xaqu leh. Haddii la waayana, inta nin Digila laga helaayo, Cadow ayaan madaxweyne kumeel gaara u saaraynaa, sidii Sheekhay Sheekh Yarow, madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed lixda gobol wuxuu ahaa Doctor Ayuub aabbihiisii oo kumeel gaar loogu dhiibay shirkii Bonkaay. Kadibna Xasay madaxweyne rasmiga loo dhiibay dowladdii maynin dan ah, Shaati Guduud uu wasiirka ka ahaa markii 17-kii Sebtembar 1995-tii Caydiid uu Baydhabo weeraraayay, isagoo macnihii dowladnimo sheeganaya. Dowlad baa ka dhisnayd meesha, Shaati Guduud xataa wasiiruu ka ahaa. Lafta Gareen macnihii Shaati Guduudu la socday, ma inkiri karo. Marka waxay leeyihiin si ku meel gaar ah, haddii nin Digil ah oo deegaankan lagu aamini kara aan weyno, inta aan ka helayno jagadan Digilaa iska leh, waxaan u dhiibaynaa Cadow ayaan si ku meel gaara ugu dhiibaynaa. Horta qolo sidaasay leeyihiin. Qolyana macnihii kuwa Xasan Sheekh Maxamuud u tartamaya ayay usii joogaan meesha, oo macnihii kuwaasaa soo hagaaya, kaasaa la soo wadaa, kaasaa la soo wadaa, kaasaa la soo wadaa. Iyagu Villa Soomaaliya ayay ku xidhan yihiin. Horta nimanka sidaasay isugu dhex dhex jirjiraan nafsadooda mucaaradkaa. Ama laakiin waxaan kuu sheegayaa inay hub badan badan oo badan iyo dhaqaalo fara badan inay haystaan mucaaradka, oo sida runta ay adag tahay in loo babac dhigo, inkastoo dagaalku uu sijaal iyo khayaano yahay oo guushana qofkuu Ilaahay siinaayo Ilaahay isagaa garanaya, laakiin annagu aynan sheegi karin. Ha yeeshe e meeshaasi shukulaato iyo caano laga cabbi maayo. Labada dhinacba waxaa weeye aad bay u hubaysan yihiin. Intaasi waa fahamtay. Waaya, magaalada Muqdisho xildhibaanadii taageersanaa Lafta Gareen ma bixi kartiinaa la yidhi, kuwa mucaaradka ku ahna ma bixi kartiinaa la yidhi. Haddana kuwa mucaaradkana Xamarka ma bixi kartiin oo Lafta Gareen ka soo horjeeda, kuwa taageersanna ma bixi kartaanaa la yidhi. Halkaasaad joogaysaan. Diyaaradihii qam, Baydhabana macnihii cunaqabatayn, Lafta Gareen yuusa soo gelinaa la leeyahy. Degmo walbana way riman tahay. Degmo kasta magacyadooda ma sheegaayo, waa taqaanaan, way riman tahay. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa. Amaa labo, nimanka mucaaradka ah khilaafaa dhex yaal. Kuwo waxay leeyihiin haddii Xasan Sheekh Maxamuud qof uu keensado meeshaan, madaxweyne ku-xigeenuu wataa, madaxweynaha Raxweyn baa noqon oo la wato, madaxweyne ku-xigeenkana Hawiyaa la siinayaa, guddoomiyaha baarlamankana ma arkayse macnihii ciddii la rabaa loo dhaafo. Sidaasi intay noqon lahayd, annaga sheekada Xasan iyo Hawiye ay wadaan waxaa weeye wayna baabi'inayaan. Waxaan u baahannahay, ma arkayse macnihii xalkaasi ka duwan. Waxay leeyihiin nimankan mucaaradka, marka meeshaan haddaan qabsanno, madaxweynaha waa inuu noqdaa nin, ma arkayse macnihii Digil aw Mirifle ah, madaxweyne ku-xigeenka waa in la siiyaa Biyamaal, automatically waa in la siiya Biyamaal. Iyagu sidaasay ku doodayaan. Guddoomiyaha baarlamanka Mirifle ha noqdo, Mirifle baarlaman uu ku roon yahay, askar ha ahaado, Digilna madaxweynaha laga dhigo. Marka intaasoo shaxaha ayaa socda. Kolley shaxda guulaysan doonta anigu ma garanaayo, laakiin waxaan doonayaa mar kale iyo mar saddexaad inaan ku celiyo: walaalayaalow, dagaal ayaa loo diyaar garoobay. Ma arkayse macnihii rumayso ama ha rumaysanin, dagaalkaasi bacdalciid ama bacdulramadaan aan dhihi lahaa waxa uu ka dhacayaa magaalada Baydhabo. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen caqli ha sameeyo, gogol ha deg deg ha ku baaqo. Inkastoo gogol hadduu ku baaqo Lafta Gareen oo aan iscaddaynin aniga aan taageeri doonin, Lafta Gareen oo bannaankaasi aan isdhigin oo macnihii waa ka baxay cad meediyaha dal iyo dibad aanu dhihin, anigu ma taageeri doono. SMC ha taageerta hadday rabto, shaqaalo fara badan baanu leenahay, sirdoon fara badan baanu leenahay. Laakiin Lafta Gareen fiiri maanta karka inuu gaaray waxaa daliil kugu filan. Mudda ayaan lahayn, war meediyaha iska dhis, war meediyaha iska dhis. Maanta wuxuu deg deg u magacaabay afhayeenka rasmiga ah ee dowladda Koonfur Galbeed. Maanta u magacaabay Ugaas Xasan Maxamed Cabdi oo macallin weyne ah. Marka waa too late,